Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaaray, waxaa la taaganahay daaciga weyn, Daaci Aways. Kusoo dhawow Daaciyare 252.
Horta ninka anio daaciyaro ku qortan waana igu weyn yahay, ducaadda ku mid yahay. Dhammaan asxaabta ducaadda dhiirigeliso iyo kuwa ducaadda ee tiim Daaci Aweys ugu horeeyaan, waxaan leeyahay insha Allahu tacaala meesha ha lagu soo dhawaado. Meesha haddaan ka mashquulsaneynay, ani haddaa imaado idinkana waa imaanaysiin. 2 milyan inay hal mar caawkooda soo hoydaan kacsanaa meel weysid, laakiin 2 milyan. Ya.
Waa u rajeynaya inaan meel helo.
Oo dhammaan asxaabta meel walba joogtaan waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Page-ka Daaciyare ha lagu cibaadaystaan leeyahay insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad Mahadsantahay, Daaci Aways, soo dhawow. Maanta waxaa kasoo qayb gashay xaflad. Xafladani maxay kaga duwneed xafladii hore aad ka qayb galaysay?
Wallaahi xaflado badan oo Qur'aan ah waa ka qayb galay, xaflado kale marka laga tagabo, laakiin xafladan maasha Allah ilma yar yar ah in Qur'aanka Kariimka ay ku tartamaan haddana lagu abaalmariyo aad ay u qurux badan tahay.
Su'aala isweydiinaya jirto.
Sax.
Xafladan tartankan oo Qur-aan Kariimka xaggee lagu qabtay? Ma masaajida lagu qabtay? Ma maxdaa lagu qabtay?
Fiiri,
Su-aashaasaa isweydiinaynaa.
Meelaha dadka ay isleeyihiin xumaatadii macaasida ka socotaa xafladan Qur'aanka Kariimka lagu qabtay TikTok live ayaa barnaamijkan lagu qabtay bisha Ramadaan. Ustaad Maaliki iyo tiimkiisina aadaa ugu mahad celinaya. Howl qurux badanna waay. Aan hadda live oo tartan Qur'aan waa qabtaa, laakiin Ramadaanka howl kalaan qabtaa. Ustaad Maaliki wuu ku adkaystay inuu bisha Ramadaan barnaamijkan qabto, waana ku dhiirigelinaynaa dhammaanteen.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Kusoo dhawow Daaciyare 252. Insha Allah podcastigana waa lagu casuumi doonaa.
Waa mahadsantihiin.